Kulan uu soo qabanqaabiyey iskuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolkani Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha nootayada ee guud ahaanba gobolkani Awdal, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorame ayaa dhammaantood waxay soo dhoweeyeen kulankani, islamarkaasina kulankani uu ahaa mid isbarasho ah oo la isku barayay guud ahaanba garsoorada kala duwan ee cadaaladda iyo sidoo kale nootayooyinka sharciga. Waxaana ay dhammaantood sheegeen kulankani in ay soo dhoweeyeen, islamarkaana ay doonayaan in wax laga qabto dhammaanba qaybaha kala duwan ee cadaaladda, iyadoona laga hadlayay sidii guud ahaanba looga sufayn lahaa gobolkani Awdal waxyaabaha la xidhiidha cadaalad darrada. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadani ka hadlay iskuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Ujeeddada ugu weyn ee saaka aan isugu nimidnay waxa weeyaan iyadoo aan doonayno in guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Master Idris oo cusub iyo saraakiisha nootayooyinka oo ka tirsan bahda garsoorka inaan kulmiyo si ay isu bartaan. Meyer ku-xigeenkuna xagga dowladda hoose, maadaama xidhiidh shaqo uu ka dhexeeyo iyagana nootayooyinka iyo dowladda hoose, in uu isaguna dhanka dowladda hoose oo goobjoog uu ka ahaado inala joogo. Waan isoo wada dhaweynayaa horta dhammaantiin.
Dhanka kale iyaguna waxaa madashani ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorame iyo sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid a guddiga nootayada ee gobolkani Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Waxaad ogtihiin Somaliland inta badan waxa dilalku ay ka dhacaan ama dad shacab isku dilaan ama maalin walba lagu dilo booliska Somaliland waa dhul wey. Runtii waana arrin imika u muuqata aafo qaranba inay tahay, taasoo ay ugu sii daran yihiin gobolba gobolka uga soo xiga galbeedka Somaliland oo ay beeruhu ku badan yihiin. Runtii waxa weeyaan haddii bahda garsoorka cadaalad u qaabilsan wasaaradda cadaaladdana ka tirsan, dowladda hoosena ay wada shaqeeyaan, notaayooyinka iyo dowladda hoose ay si fiican u wada shaqeeyaan, waxaan aaminsanahay inay arrintaasi wax badan ka qabanayso xaggii nabadgelyada.
Runtii waa maalintii u horreysay inu kulanno. Muusena aad baan ugu mahadnaqaya maadaama uu soo dhoweeyey oo isugu yeedhay bahdii nootayooyinka. Runtii nootayooyinka waxay ka mid yihiin hay-adaha sharciga ee hoostaga wasaaradda cadaaladda. Arrintaa gacanta ay ku hayaana runtii waa sharci, waxaana looga baahan yahay nootayooyinku inay had iyo jeer si taxadar leh ay u dhugtaan oo ay maskaxda ku hayaan in waxyaabaha ay ugu shaqeynayaan ummadda ay tahay wax sharciga.
Kuna hadlaya magaca nootayooyinka, saraakiisha nootayooyinka ee wasaaradda cadaaladda. Horta aad buu u mahadsan yahay isku duwaha wasaaradda cadaaladda Muuse, guddoomiyaha maxkamadda iyo guddoomiye ku-xigeenka duqa magaalada. Arrintaasi aad sheegteen runtii aad baad ugu mahadsantihiin. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa in aanu fulino oo aanu ku dhaqanno awaamiirta ama qaanuunka u yaalla xeerka nootayooyinka. Waxyaalaha la sheegayna run ahaantii wax badan way jiraan, laakiin inteeda badan waa wax la buunbuuniyo oo aan ka jirin oo aanay ku dhaqaaqin nootayooyinku.
Isku soo wada duuba, kulankani ayaa waxuu ahaa mid isbarasho uu soo qabanqaabiyey iskuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal, waxaana uu sheegay kulankani iyo kuwo kale oo la mid ah in ay sii wadi doonaan si wax looga qabto laamaha cadaaladda ee gobolka Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, telefishanka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.